Dagaalka wejiga koowaad waxaa calool xumo ah dad inta meel ku soo aruuriyey rafaadiyey ayay ahaayeen dadkan lala oo waxaa hadda meesha laga kiciyey oo dowladda kasoo horjeeda Shabaabka leleh. Waxayna ay hadda dhibaatooyinka la sheeganayo habeenana oynay. Maxaa yeelay qof oo lagu yiri iskuul male oo dugsi male oo cunuga 9 sano soo gaara waa la exploitationa ka socdo oo ilmihii xoogaa lagaaga qaadana oo islaantii xoogaa lagaaga wadana oo wixii la rabaa lagugu sameyna. Dadka shacabkaa wax ay oo yar kuma dhicin intaasoo sanana hadday idin dul qaadanayeen, idinkana iska ka tanaasula waxaan ee si kaloo nidaam kaloo dowladaysan noogu imaado oo dowladdaana la shaqeeya, ummaddii isla shaqaysaa meel gaarto. Soomaaliyana cadawyo kaloo badanay leedahay, ma aha inaan annaga cadow isku noqono. Maalin kasta laba cid iyo laba jufa isdagaalayso, jufooyinka oo kalaan kalaanka isu qabiil qabiilka isku dagaalayana waxaan leenahay Ilaahay ka xishooda. Naf aliya naftaad goyso maalinta Ilaahay la hortagaayo ayay kuu taallaa. Dadka fasahaada wado oo yacni hadda oo meelaha laga kicinayo, idinkane shacabkiina ka mid noqdo, ummadaas Ilaahay wax la qaybsada. Qof kasta inay xukuumad haddaa xukunna xukumi xukun qoftii rabtana waxaan leenahay si diyaarsan oo sharfan noogu imow, waa ku dooranaynaa.
Waaye.
Madaxweyne Xasan aan dooranay, waana taageersannahay insha Allah.
Waayahay, kooxdan khawaarijta ah waxaa la jira oo dhinac iyo garab iyo gaashaanba u ah ajaanib dalka kusoo duushay oo raba in ay dalkan fasahaadiyaan, diintana ka been sheegaan. Shirar badan ayay dowladdu qabatay oo ay culimadii inay isu keento ka mid ahayd. In ay diintayada iyo dalkayaga fasahaadiyaan dad aan Soomaaliba ahayn, garabna ay ka dhigtaan, maxay ka dhigan tahay Soomaaliya xilligan kooxda khawaarijta ah?
Horta qof kasta waa xor oo diin qofna qofkuma qasbi karto. Khawaarijta dadkan la leeyahay oo dowladda kasoo horjeedo oo khawaarijta lagu magacaabo, ayagana dhibka ha dhaafaan, sababtoo ah meeshaan meel oo dad shacab le la laaynayo intaas aan arkayno, wax dowlad iska celin kara iyo wax dowlad laynaya ma aragno. Dadka la laynaya waa dadkii shacabka ah oo in la xukumo la rabay. Marka waxaan leenahay dad yahow dadka laynaya ka jooga, ummadda ku taageeraysoyna qof ali qofka dulmi ku taageerto qofkii la dilay wax ku leedahay. Haddaa ganacsado tahay, hadday aad cid kala tahay, si sharaf le noogu imaada, aan wax idinla qaybsano, waxaad tihiin aa idin ogaano, ama idin doorano ama idin diidno. Saasaa adduunku ku horumara. Annagana waddankeena waa daalna, waa daalna. Hadda dowladaa noo dhalatay, halala shaqeeyo. Haddaa dad Ilaah iyo yoomka aakhiro rumaysan tihiin. Dad kaloo ajaanibana dan nooma hayaan oo dalkoodii kasoo cararo, ayaga dhan wanted ah.
Waay.
Kuwaas ganacsatada oo ayagana dan mooday malaha dhiigga islaamkay ka beecmushtaraan, ayagana iimaanka Allah u sugo. Ganacsatana nooma aha ummadaas. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Dadka la dilaayo oo imaam masaajida hadda habeen dhoweed la dilay, Cabdi Cubeyd, Allaha u naxariisto, koox aan la garanaynin.
Allah u naxariisto.
Dowladdana waxaan leenahay xaafadaha booliisaa joogo, booliiskaas waa inuu shaqeeyaa. Booliiska degmada inuu shaqeeya waay. Guddoomiyaha degmada inuu sariirtiisa jiifo meelo u safsafro ma aha.
Waay.
Booliiska degmada joogana inay guryahooda jiifaan maa, waa inay forantiga kuwa jooga camal magaalada u xasiliyaan, ayagana ay ka shaqeeyaan.
Waayahay Aaminow, 15-kii May Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu iclaamiyey dalkan ammaankiisa khatarta ugu weyn kooxdan khawaarijta inay tahay, loona baahan yahay in la iska dulqaado. Markaas kadib kacdoon shacab ayaa bilowday, meelo badan oo ay haysteen kooxdaas ayaana laga kiciyey, welina dagaalkii wuu socdaa. Siyaasiyiin badan oo dalkan in ay xukunkiisa qabtaan ayaa weli ka aamusan dagaalkan ee loo arko in uu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo, mar haddiiba kooxda cadowga ahayd ee dalka iyaga khatarta ku ahayd laga xoreynayo. Kuwaas maxaad leedahay aragti ahaan?
Carabtu waxay tiraahdaa asukuut makaanu nacam, yani qofka waxa u aamuso wuxuu rabiyo waay. Siyaasiyiintaas waa inay ka hadlaan oo madaxda waa la kala raynaya. Xasan 35 qofooda Ilaahay dhexdooda nooga soo bixiya. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, cibaado suubana Allaha siiyo. Sow xaqa iyo daacadnimada uu ku shaqeyn rabo ama uu ku hadlaayana Ilaaha ku garab galo ayaan leenahay. Madaxweynaheena qaaliga ah Ilaaha noo dooray.
Maalin Ramadaanaan ku ducaysanay inuu Ilaahay qaa'id khayr noo dhaliyo. Ummaddan isdilayso, dilka fanaaba aa u malaysaa Soomaaliya ka jiro. Dad bini aadana oo Ilaahay samaystay oo yooma laa yanfacu maal walaa banuun kugu sugayaa jiro. Hala dhaafo ummadda horta la dilaayo. Xukuumadduna gacno naxariis laha u fidisa dadka. Cid ali ciddii oo kasoo toobad keenta kuwaas hala soo dhoweeyo. Inta kaleeto oo maqana hadda inaa naga dhimatin idinkana ma rabno, waxna dishiin ma rabne. Dowladda meesha jirta la shaqeeya, hadhowna taankiina janis markaa heshiin idinkana waa laydin doola dhala. Ummaddan oo masaakiin rafaadka wado oo yacni ganacsatada leh oo siyaasiyiinta leh oo u maleeyo inay macnaha wax guula ka gaarayaan inay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo mucaaradaan. Guulsha aad rabto inaad berrito qaadato waa midda maanta uu Xasan samaynaayo, waana inaad ku garab istaagtaan ood af iyo adin meeshaa ka gaartaanba la garab istaagtaan xukuumadda iyo madaxweynaha noo dhisa. Mudane Xamse asagana waa nin ahludiin aho, maasha Allah, asagana oo diinta Ilaahay iyo wanaagga iyo ka muuqda aad yaabayso. Yacni dad Ilaahay noo dooray waayo, Ilaahayna cawaaqidooda ha sameeyo, xaqa iyo tawfiiqdana ayagaba Allaha waafajiyo. Ummadana dadka oo yacni yaan la wada laynin ummadda, qoftii lasoo qabta yaan la dilin, qoftii la badbaadin kara ha la badbaadiyo. Ilaahayna quluubta asaa gedgediyo, quluubtooda khayrka Allaha tuso. Dadkan oo ku taag oo yacni mucaaradnimo ka wada inay taageeraan kooxahaasne, hadda waxba lagama dheefayo inaa maalin kasta Soomaali islayso, kooxaa nagu soo duusho iyo caqligu ha shaqeeyo. Dhalinyaradaa nala ka laynoya, dhalinyaradaa naloo daayo, hooyooyinaan nahay. Waa idinku dhibtoona, waa idinku dhibtoona, wax meel gaarayana maaha, dilna meel laguma gaaro.
Waayahay.
Dil waa dembi.
Aamino, meelaha laga xoreeyey kooxda Masaajid Cali Guduud marka laga bilaabo ilaa Xaradheere ayaa laga furtay. Waxay u baahan yihiin deegaanadaasi in ay la tartamaan meelaha kale oo ay dadku sida xorriyadda ugu nool yihiin ee adeegyada horumarinta bulshada ah ay ka jiraan. See loo soo celin karaa? Adeegyo asaasi ah kama jirin meelaha ay haysteen shalay. Haatan in lasoo nooleeyo oo ay tartan la galaan meelaha kaleeto oo noloshu ay ka jirto ayaa la rabaa. Seese looga gaashaaman karaa in cadowgu markasta duulaan ku soo ah dib uusan gacantiisa ugu laaban meelahaasi?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah xaqiiqatan. Cadow horta waxaa ah qofkii dulmi wado Ilaahay ha ka qabto ummadda, laakiin ummaddan waxaa la rabaa ganacsatadu inay investigarayso dadkooda iyo degaanadooda. Ganacsatada gobol kasta ay kasoo jeedaan inay dadkooda iyo dalkooda maalgeliyaan. Dowladduna waa inay kaabayaasha asaasiga ee dhaqaalaha iyo difaaca ay dhigtaa. Degmo kastana la siiyaa dadka dhalinyarada oo meesha ka dagaalamaya hadda in la sharciyeeyo oo sifo sharci ah ay ku shaqayn karaan, ay ilaalada beledka ku waxayn karaan. Waa iskuuladooda iyo waxyaalaha oo waxbaridda ah, caafimaadka, horumarka, sida madaxweynuhu ayaa dhaweed uu ka sheegayay, degaan walba dadkiisa in loo tababaro waa soo dhawaynaynaa ganacsatada. Laakiin waxaa la rabaa ummadahan investment wax la dhahay sameeyaan oo aan la joogno inay investigareeyaan dadkooda. Maxay tahay ganacsada milyoneer ee in adeerkiisna u baahan yahay? Waa khalad. Ummadda waa is investigaraysaa, qofka in la maalgeliyo, hadhowna lacagtaada si tartiib tartiib ah looga qaato. Waayo inaa wax siisa keliya ma aha, aidhiyadaa laysku caawiyaa, aqoontaa laysku caawiyaa, anfacaa laysku caawiyaa. Lacagtan bangiyada uga buuxdo dadka oo aaway hebelo Cosoble iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo ummadaas oo faraha badan, ina Maxamed Nuur iyo ay Cadow Cali Gees waa legend wallahi.
Geesiyo.
Ninkaas ma aqaan ayaamahan wax oo ku dhacay, laakiin wallahi alcadiim waa ninka horta aadaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, Aamino, Galcad dib ayaa loo xoreeyey wejigii labaad ee dagaalka bilowgiisa ayayna qayb ka tahay in meelo badan dowladdu kusii fido, cadowgana la iska xoreeyo, si dadka nolol ay u helaan in ka badan 16 sano koox cadow ah gacanta ugu jiray. Dagaalkan wejiga labaad in uu bilowdo maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi dagaalkan kii horoo bilowday waa lagu guulaystay, kan dambana waxaan rajaynaynaa inaa lagu guulaysto. Mar walbana xaqu baadilka waa ka sarreeya. Dadkan rafaadka iyo silca ummadda ku haayo ha iska kor qaadaano.
Oo dadka hortooda gabadhi dhehaysa ninkayga hortayda ilba mar lagu bixiyo, gacanba mar lagu gooye, oo qaybba mar lagu jarjaray. Ma dad saas wax yeelaya cidna ma dhaqaalaysan karto.
Waa wax laga
Waa cadow, Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Aniga hadda wiil imaam masaajidoo walaalkay ayaan dhaweyd ku dileen, wiigan ku dileen oo
Muqdisho.
Muqdisho ha masaa Cabdi Cubayd, Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimato kalena Allah u naxariisto. Dad yaho ummadda daaya, kollayba qofba maalinay noqonay in oo Ilaahay oo walaa yaxiiqul makru sayi ilaa biahli. Qof kasta oo xumaan samaysana Ilaahay asagoo kusoo koobaa. Qur-aanna dad yaqaana haddaad tihiin saas uma dhaqanteena, ummadda ka kor kaca, meeshaa ka timideen aada, waa lays ogyahay.
Waayahay, Godoofaar deegaan lagu magacaabo dagaallo dad walaalo ah oo wada dhashay ayaa dib uga bilowday, wiilal dhalinyaro ah ayaana ku dhimanaya. Maxaa baaqahood uga tegaysaa ood u diraysaa dadka isku deegaanka ah ee halkaas wada dega ee dirirtu kasoo dhex cusboonaatay?
Wallaahi horta waa arrin aad iyo aad murugadeeda iyo u leh, waana arrin laga xumaado in laba qofoodoo shalceel isla cabayso, isla shubanayso, way walaalo eed ay maanta isdilaan. Laakiin Habiil iyo Qaabiilaaba isdilo, isdilku waa dhici jir. Waxaan rabnaa in caqligu shaqeeyo, walaaluhu ay midnimo ku wada noolaadaan. Dhulkaanaa naga badan, dheeftaa haysanaa naga badan, wiilashaana laka dhamey.